Maalinta koowaad ee bisha Dulxija waa maalinta loo dembi dhaafay Nebi Aadam calayhi salaam. Qofkii soomaa dembiyadiisa oo dhan waa la dhaafaa. Maalinta labaad ee bisha Dulxija waa maalinta la aqbalay ducadii Nebi Yoonis calayhi salaam, isla markaasna laga soo bixiyey caloosha malayga. Qofkii sooma waxay ula mid tahay sida isagoo hal sano caabudii Ilaahay oo aan ilbiriqsi ku caasin. Maalinta saddexaad ee bisha Dulxija waa maalinta la aqbalay ducadii Nebi Sakariya calayhi salaam. Qofkii soomana ducadiisa waa la aqbalaa. Maalinta afraad ee bisha Dulxija waa maalinta la dhalay Nebi Ciise calayhi salaam. Qofkii sooma Ilaahay wuxuu ka dheeraynayaa quusitaan iyo fakhri. Maalinta shanaad ee bisha Dulxija waa maalinta la dhalay Nebi Muuse calayhi salaam. Qofkii sooma Ilaahay wuxuu ka badbaadiyaa cadaabta qabriga. Maalinta lixaad ee bisha Dulxija waa maalinta uu Alle nebigiisa u furay albaabada khayrka. Qofkii sooma wuxuu Alle ku fiiriyaa il naxariis leh. Maalinta toddobaad ee bisha Dulxija waa maalinta la xirayo albaabada naarta, lamana furo ilaa ay ka dhammaato 10-ka maalin ee bisha Dulxija. Qofkii sooma Ilaahay wuxuu ka xidhaa 30 albaab oo dhibaato ah, waxauna u furaa 30 albaab oo fudayd ah. Maalinta siddeedaad ee bisha Dulxija waa maalinta loogu magacdaray Tarwiya. Qofkii sooma wuxuu Alla siinayaa ajir uusan ogeyn Ilaahay mooye. Maalinta sagaalaad ee bisha Dulxija waa maalinta la istaagayo banka Carafa. Qofkii sooma Ilaahay wuxuu u dhaafaa dembiyada sannadkii hore iyo sannadka soo socda. Waana maalinta ay soo degtay aayadda Qur'aanka ee "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina." Maalinta 10aad ee bisha Dulxija waa maalinta Ciidul Adxa. Qofkii Alle qurbaan ugu
Asalaamu calaykum asxaabta, isku soo noqod wanaagsan. Sidaa arkaysiinba saxuur ayaa diyaarsan rabaa. Waxaa waaye caano ayaa abriiq usoo shubo, waa kululeyna, kabacdi waa ku suxuuran rabaa. Suxuurtayda maanta waxay ka kooban tahay waa boosho iyo caana. Alxamdulilah, alshukrulah. Inta haysata Allah u barakay, intaan haysan Allaha siiya. Asxaabay, suxuurtan waxaa waaye suxuur maasha Allah ee waxaa waaye way kuu qabani caloosha. Hadday igu cusubantahay, fadlan subscribe-ka ii saar. Hadda hor iila sii joogtay, mahadsanid 1001 jeer. Kusoo dhawaaw channelkayga. Sida arkaysiinba afur ayaa haddanana ii duubaya. Afurkeena wuxuu ka kooban yahay malawax. Malawax laba jeer ayaa kala qasay. Malawaxda kulli markaan qasay kabacdi, qaarna cocoa aan ku daray, qaarna waxaan ku caadiga, sida caadiga ahayd ayaan u daayay. Qaybta cocoa aan ku daray waxaa waaye waxay noqotay qaybka bunni bunniga, ama waxay noqotay sida chocolate camal. Ee malawax chocolate le ayaa kasoo tuuranaynaa. Wax yar naash naash ah ayaa ku darsanay. Sida arkaysiinba dabka ayay ii saaran tahay. Markay dabka ii saarnaato kabacdi waan gidinayaa. Qayb alle qaybtaa rabtid ayaa aga shuban kartaa. Marka ani qaybta hadda soo kora ayaa aga shubay, qaybta kalena waa kusoo baroobeynaya. Hadda ayaa igugu horeysaa, marka waxaa waaye waa baroobeynaya. Asxaabay, haddaa igu cusuban tahay channelkay, kusoo dhawaaw. Hadda hor iila sii joogtay, mahadsanid. Qaybta kale ayaa ku shubaya. Sida arkaysiinba tan kale inay sii dhegsan tahay, tan intay iiga sii kululaata ayaan rabaa. Haddaa igu cusubanta, fadlan subscribe-ka ii saar. Hadda hor iila joogto, 1001 jeer mahadsanid. Kusoo dhawaaw channelkeena quruxda badan. Hable isbaheysada ayaan ahanaa. Kusoo biir haddaa wiil tahay, haddaa gabar tahay, haddaa hooyo tahay, haddaa qof allay waxa aad tahay, kusoo dhawaaw. Kugu soo dhaweynaya channelkayga. Mahadsanid 1001 jeer. Asxaabey, ha fadliga soonkanayto iyo bili bishanayto iyo 10-kan beriha laga faa'iidaysta. Alxamdulilah, alshukrulah. Maanta soon ayuu ahay, annaga waa soomanahay, alxamdulilah. Afurkan yar oo quruxda badan oo naashnaash kale ayaan kasoo tuuray. Sidaa arkaysin, inta haysata Allah u barakay, intaan haysanin Allaha siiya. Waxaa waaye chocolaato yar ayaa kusoo daraysaa. Qaybta kale jubbad ayaan kusoo shubay, waayo wax kale aan ku hayay malaha, aan kusii shubay malaha, wax af yar ayaan rabay. Marka waxaa waaye waxaada basaraysa ayaa laga wadaa. Markaasayto waan soo hagaajiyey. Sida arkaysiin basaan ayaan kor uga soo shubay. Sidan quruxda badan ayay kusoo baxday. Ee ilaa ila soco ilaa ay ka dhamaynaya insha Allah. Mahadsanid, waa ku mahad celinaya 1001 jeer. Maka daalay inaan ku mahad celiyo. Sida arkaysiin sida quruxda badan ayay kusoo baxday. Ee isla arag wanaagsan asxaabay, ila arka bal siday kusoo baxday. Hadda igugu horeysaa aan kari waa aan arkay, laakiin inaa baroobeey ayaa rabay. Marka sidan quruxda badan ay kusoo baxday, ilmaha hataa waa ku sisiri kartaa, yani chocolate camal waa ka hagaajin kartaa. Marka waxaa waaye cabitaanka bunniga ee midka oo maaragtay oo shaha lagu darsado oo bunniga chocolaatada ayaa ku darsanaysaa. Qaybta kale cadaan ayaa ku dhaafaysaa. Quruxda fiira asxaabay, hala yaroo heel waa meel dheer aga daraysaa. Maasha Allah ay kugu soo baxaysaa asxaabay. Hadda.
Sixin haysata sixin ayaa ku karsanaysa, udgoonkeeda maba la fadhin karo. Markaasayto afur wanaagsan, asxaabe. Inta sooman Allaha soonkaa naga aqbala, soonkan soonkiisa kale Ilaahay nabad iyo kheyr ha nagu gaarsiiyo, insha Allah. Sidaa arkaysiinba, midda labaad ayaan haddana soo saaray. Midda hoos, midda labaad hoos ayaan kasoo saaray, kabacdi qaybta cad ayaan kor kasoo mariyey. Kolba nooc ayaan aan jaribaynaya, aan isku fiirinaya inay qaybtay kusoo bixi doonto quruxda tee waaye. Marka sidaa arkaysiinba, qaybtan hoos ayaan kasoo mariyey, kor waxaan ka mariyey qaybta cadeed. Markaas inay kasoo angagta ayaan sugay, kabacdi waa gidinaya, waa isla arkayna quruxdeeda, insha Allah. Isku soo duceyna, asxaabay. Palestine ha iloobin inaa usoo duceysiin, insha Allah. Ilaahay ha ka kor qaada dhibka, Ilaahay ha xureeya, Ilaahay si Allah siduu rabo ha yeelo, qof walba sida uu rabo Ilaahay niyadiisa garanaya. Inta owlaad rabta owlaad Allah ha siisa, inta isbitaal ku jirto xanuunsan Allah ha caafiya, Allah ha ka kiciyo, inta geeriyoota qabriga Allah ha u waasiciyo, inta waalidkood iyo walaalahood ay ka xanuunsan yihiin Allah ha u caafiyo. Asxaabay, aamiinta raaciya. Annakana Ilaahay hana garab istaaga, inta badarka la, inta booshada la, inta aan yani wax walba aan isku soo duceyna, asxaabay. Haddaa haysatid siya ku dadaal qofka jiiraankaada ee ka warhay, insha Allah. Sida arkaysiinba, qaybta kale ayadana saan ayay igugu soo baxday. Maanta waxaan ku dhahay qurux qurux, maasha ilaa bahash. Waxaan ku dhahay udgoon badan. Haddana ranji bahalka kale buniga aan ku daray, kakao aan ku daray, haddana udgoon kaloo sii qaba asagana, maasha Allah. Quruxdan ayay igugu soo baxday, asxaabay. Fadlan channelka iyo qurxi, subscribe-ka, commentka, like-ta ha igala baqiilin, insha Allah. Iyo comment gare, comment qurux badan. Alxamdu alshukru, sidan ay qaybta kale noogu soo baxday quruxda badan, sida arkaysiinba. Sidaas ayaa kusoo wada wadaya kulligoodba, insha Allah. Anagana daawo Allaha nooga dhiga, intaan haysanin Allaha siiya, inta haysatana Allaha u barakeeya, barakooba aan dheh oo baaquliga buuxiya. Sida arkaysiinba, sidan quruxda badan ay kusoo baxday, maasha Allah. Ilmaha yarata marka ma aragta oo ay cunto cunayn ama ay xanuunsan yihiin ama ay iska cajisan yihiin, hadda halahan yar aga soo tuurtid, wallahi dhiirigelin ayay u noqonaysaa. Waxaa waaye qofku cunuga waxaa waaye wax naash naash ma aragta, wax oo chocolate chocolate waa ugu naxsan kartaa. Marka qaybtan kalena kor ayaa aga soo daray, sidaa arkaysiinba. Qaybta cad ayaan aan dhigay, kabacdi waan kusoo daraya, ayadaan kusoo shubaya. Kabacdi markaa kusoo shubay, intay ka angagta ayaa sugaya, dabka ayaa u gaabinaysaa, asxaabay, yar ayaa u karinaysaa. Wallahi qurux ay kugu soo baxaysaa. Soo baroobay, video kasoo duub, igu soo iisoo post garay, insha Allah. Sida arkaysiinba, asxaabay, sidan ayaa kusoo wadaya kulli. Markay soo dhamaatana, siday quruxda badan waa soo lalaabanaysaa, waa diyaarsanaysaa afurkaada, juice-kaada, cabitaankaada, waxaad kulli waa soo agdhigaysaa. Waxaan ku dhahay maanta tan intay kasoo karaysa waxay hoteelka miyaa, waxaan ku dhahay hotel maa kasoo gadaa lis wareysanaa. Sida arkaysin, halahaasna waa hala yaroo kaftan ee asxaabay, inta aan soomanahay, insha Allah. Aan isku soo duceyno, ducada adi kaliya ha isku koobin, inta idaala oo garanaysid oo xanuunsan u duceey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.